Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo markana aynu ku eegi doono xaalad ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Abaar baahsan ayaa la sheegay in deegaanka Soomaalida ay ku dhufatay. Gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in dad iyo dunyaba ay saameysay abaartaasi adag ee ku dhufatay. Waxaa gobolada ugu sii daran iyo degmooyinka haatan ay xaaladda bini-aadamnimo ka taagan tahay ilgooniya ku hayay ama soo xuuraamay wariye Barre Ilka Case. Barre, soo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida waa laga dayrinayaa.
Guladow, aad mahadsan tahay, daawashana waan salaamaynaa mar kale. Xaalad adag oo maaragtay abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ay sababtay baa deegaankaasi ka jirta. Abaartan waxay saameyn ba-an ku yeelatay baa layidhi dadkii iyo dunyadii. Xoolihii calafkii ay cuni jireen ma jiro, biyihii ma jiraan. Biyuhu dabcan dadkii iyo dunyadii labaduba waa ay ku tiirsan yihiin xoolaha. Marka waxaa iyaga u dheer calafkii ay cuni jireen. Heer waxaa la gaadhay xooluhu xitaa in cuntadii dadku ay cunayeen in qayb laga siiyo, oo habeenkii waxa weeye xoolihii cunto la siiyo, subaxiina waxa weeye adu qureec iyo casha iska dhib, waxaa laga yaabaa qadadii Qadadii baa laga yaabaa in ay meelaha hoosaska iyo geedaha inay harsadaan oo waxa weeye aysan waxba helin, laakiin subaxiina cuntaa la siiyaa, habeenkiina waxa weeye cuntaa la siiya, oo weliba sidii dadkii ayaa loo kariyaa, inkastoo sidii dadkii cuntada loogu bislayn jiray aan loogu bislaynin.
sidii biniaadanka. Waa tahay, goboladee ugu daran?
Horta si guud abaarta deegaanka way ka wada jirtaa. Waxaan ognahay in waxa weye xilli roobaadkii lasoo dhaafay sidii maaragtay dadku ay rajeynayeen aysan roobkii u diin oo dadku aysan helin iyo deegaankuba roob ku filan, inkastoo gugii hore uu fiican, laakiin dayrta lasoo dhaafay roobkii la filayay mo sidiisii u di'in. Xitaa dayrta lasoo dhaafay maadaama ay si fiican u di'in, daaqa iyo biyaha waxa weeye xooluhu ay nacfisanayeen inta badan wuxuu ahaa uun gugii hore ee si fiican waxa weeye dadka ugu da-aya roobka fiican ay heleen. Laakiin maadaama dayrta dal soo dhaafay uusan roob fiican di'in oo roobka uu aad u yaraa oo baraagihii iyo maaragtay goobihii biyaha ay geli jireen maaragtay aysan wax fiican oo biyaha aysan gelin, daaq fiican oo soo baxayna aysan jirin, gugii hore wixii waxa weeye roobka uu soo saaray baa la nacfisanayay, wixiina hadda wuu dhammaaday. Deegaanadii gugii hore si fiican waxa weeye roobka ugu da-ay ee waxa weeye daaqsinka xoolaha ku fiicnaa, waxa weeye hadda markii xaaladdu adkaatay baa lagu habsaday. Marka abaarta hadda deegaanka markii la fiiriyo waa ay ka siman yihiin dhammaanba, laakiin waa la kala daran yahay. Tusaalaha marka aan fiirino sida wararka hadda naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida iyo xubno maamulka deegaanka ka tirsan oo aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen, gobolada hadda ugu daran waxaa la sheegay inay yihiin Liibaan, Shabeelle, Jarar, qaybo ka mid ahaa Nogob. Jarar oo kaleete Filto ayaa ka mid ahaa, ma waxaan idhahdaa Liibaan oo kaleete Filto baa ka mid ahaa meelaha ugu daran ee hadda abaarta iyo biyo-la'aanta ay ka jirto. Shabeelle, Dhanaan oo intaba marka abaaraha iyo kulayladu ay dhacaan waxaa weeye biyo la-aan baahsan ay ka dhacdo yaa ugu daran oo meelaha looga soo dhaamiyaa, sida meel la dhaho Koore yaa inta badan looga soo dhaamiyaa, waxa weeye booyado biyaha oo dadka magaalada loo soo dhaamiyaa si maaragtay biyaha ay u helaan.
Si fiican.
Jarar oo kaleete Haradigeed iyo goobo kaleete oo kamid ah gobolkaasi yaa iyadana kamid ahaa meelaha hadda ugu daran. Waa macnaha guud ahaan abaartu way wada jirtaa, laakiin meelaha ugu sii daran Nogob oo kaleete iyadana waxaa weeye degmada Hore Shagax baa iyadana kamid ah meelaha hadda la sheegaya in waxa weeye biyo la-aan baahsan ay ka jirto, oo xitaa aad arkayso qaar ka mid ah mas-uuliyiintii degmadaasi in waxa weeye ay ka cabanayaan oo ay soo bandhigayaan biyo la-aanta iyo maaragtay xaaladda jirta. Horshax waxay ka mid tahay degmooyinka cusub xilligii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar uu ka arriminayay deegaanka, degmooyinkii cusbaa ee deegaanka lagu soo taray ayay ka mid ahaayeen. Marka xaaladda guud ee gobolka markii la fiiriyo ama dowlad deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo waa mid adag, oo xitaa markaa dadka shacabka ha wacdo waxay kuu sheegayaan kulaylka jira, ee hanfiga, oonka iyo maaragtay biyo la-aanta. Meelaha qaar waxaa laleeyahay barkadaha biyaha macaan oo dabcan hoosta inta sibirka la mariyey kor laga xiray oo dad gooni ah ay gacanta ku hayaan, dadkuna ay usoo maaragtay aroor tagaan oo biyaha ay ka dhaansadaan, oo markii hore dabcan si maalinlaha looga dhaansanaya, xaaladda markay adkaatay waxaa la keenay in si maaragtay maantoo kale markii dadkii ay dhaansadaan berri oo kaleete in loo diido, maadaama laga cabsi qabo Xilli roobaadkii maadaama weli uusan maaragtay Waqti ka dhiman yahay, sida bishan hadda bilowga oo kaleeto, bisha ugu kululayd ah, in ay dhammaadaan ba dadka ka yaaban yihiin.
Waqti ka dhiman yahay.
Saa daraaddeed marka maalin dhaaf, awal hore maalin la ahayd, hadda maalin dhaaf ay dadku maaragtay meelaha biyaha waxa weeye barkadii uga dhaansadaan.
Waa tahay. Iyo barkadii uga cabeen. Waa tahay.
Marka xaalad adag baa jirta. Waxaa jirta daraad maamulka dowlad deegaanka Soomaalida guddiga fulinta waxa ay shaaciyeen in ay ansixiyeen qorshaha waxa weeye ka jawaabidda ama maaragtay jawaab celinta abaaraha. Wasiirka maareynta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Laag qoraal uu barta uu ku leeyahay Facebook uu soo dhigay wuxuu ku shaaciyey in guddiga fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen waxa weeye qorshaha jawaab celinta abaaraha, isla markaana dowladdu hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayso sidii gacan looga geysan lahaa arrintan abaarahan, biyo dhaamin dadka loogu sameyn lahaa, xoolaha nacfi iyo maaragtay waxa weeye daaq iyo wax maaragtay dee ay ku noolaadaan oo lagu samata bixiyo loogu raadin lahaa. Xaaladan adag marka waxaa moodaa in xitaa dowladdu marka la fiiriyo keligeed aysan waxba ka qaban karin oo ay u baahan tahay cid kasta oo qayb ka qaadan karta, ama ha noqdaan shacab wax haysta, ganacsata ha noqdaan, dowladda federaalka ha noqoto, dad macnaha iyaga muxsiniin ahoo gargaarka bixiya ha noqdaan, in xaaladan ay u baahan tahay xaalad si guud in loo wajaho oo looga wada qayb qaato si loo badbaadiyo dadka waxa weeye xaaladan adag ee abaaruhu ay wajahayaan, xoolaha oo ah dabcan waxa ugu badan ee dadku ay ku nool yihiin. Deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo noloshoodu waa 8 milyan baa la dee dabcan ka badan. Waxaa laga yaabaa in ka badan 6 milyan ba waxaa laga yaabaa inay ku tiirsan yihiinba dowladda iyo mushaarka maamulka uu bixinaya ku tiirsan yihiin baa laga yaabaa. Inta kale soo hadhay waxaa laga yaabaa inay nacfisanayaan beerihii iyo xoolihii. Waxaa kaloo jirta in beeraha xitaa xilligii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Duwaan ka arriminayay in wax badan dadka beerihii ay tabcanayeen la joojiyey oo dadka la baray in waxa weeye la siiyo waxyaaba maaragtay gargaar ama maaragtay waxa weeye raashin ah oo hay'ada ay qaybinayaan. Marka dadkii waxaa la baray markii hore meeshii iyaga ay wax soo saarayeen, wax soo saar ay sameynayeen, beeraha ay tabcanayeen, waxa weeye iyagu ay waxa ay cunayaan iyo waxa ay ku noolaanayaan ay iyagu soo saaranayeen. Markii dambe la baray in dad wax gacantooda ku jira iyo hay'ado ay raadiyaan oo ay ku tiirsanaadaan ama ay ka warsugaan oo xaaladooda ay qaqaltato. Marka dhulkii beeraleyda ahaa waxay iska noqdeen dhul xoolihii uun ay ku nool yihiin. Tusaale ahaan meelaha qaar waxaa la sheegayaa xitaa beerta markii la abuuro, marka ay waxoogaa ay dheeli noqotay ay kacdo, in wax weye xoolaha lagu sii daayo. Oo dadku awal hore inta badan waxay cuni jireen, marka aad fiiriso, raashinka caadiga cuni jireen. Haddase dadku waxay cunaan bariis iyo baasto iyo wax noocaasa. Marka nin walba bariis iyo baasto iska soo gadanhaya, beerihii la tabcanayay iyo wax soo saarkii waxaa rabta dabiiciga waa la joojiyey. Wax badan marka waxay keentay dadkii in ay waxa weeye sugaan ama ay ku tiirsanaadaan waxa weeye hay'ado gargaar iyo maaragtay wax aan gacantooda ku jirin inay sugaan. Taa marka waxay keentay in hadda xaaladdu ay adkaato oo xitaa waxa weeye xoolihii ay u baahdaan waxa weeye cuntadii dadka caadiga ay cunayeen in la siiyo oo loo kariyo oo habeenkiina cunto la siiyo xoolihii abaarta jirta awgeed, maadaama wax calaf oo xoolihii cunayaan aysan jirin iyo meel ay maaragtay daaq ay ka helayaan.
Waa tahay.
Waxa weeye habeenkii iyo subaxiiba in maaragtay cunto ama maaragtay raashinkii caadiga ah loo kariyo xoolihii.
Waa tahay Barre, abaartan dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacda inta badan way soo laalaabataa. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaa la sheegaa in sanad walba malaayiin bir loo qorsheeyo in wax lagaga qabto biyaha iyo abaaraha soo laalaabanaya. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kale markaa ayna Jigjiga laftirkeeda biyo la'aantu ka jirtaa. Lacagtan malaayiinta bir ahee ku baxaysa sanad walba iyo abaarahan soo noqnoqonaya baahidan la sheegaya xaggee weyse iska qaban laada?
Horta waad mahadsan tahay guulada. Horta abaaruhu waa wax dabiica waaye, wax rabbaani ah, wax xagga min Allaahi ka yimaada weeye, wax oo maaragtay dadku ay keenaana maahan. Marka qaarkoodna waxaa dhici kartaa inay tahay wax maaragtay dadka lagu imtixaanayo oo dembi iyo maaragtay wax iyaga ay galabsadeen waxa weeye looga jarayo. Waxa weeye marka maadaama ay yihiin wax dabiici ah, inta badan dowlad waa dadaali kartaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala oo abaarta keenay unbaa wax ka qaban kara. Marka mar walbana waa dhici kartaa in waxa weeye wixii loo qoondeeyey abaaraha wax looga qaban lahaa xaaladda markaasi jirtay adag in sidii loogu talagalay aan loo maaraynin ama aan maaragtay loo isticmaalin way dhici kartaa. Oo markaad fiiriso, tusaalaan kuusoo qaadaya, markii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka dhaceen fatahaadaha.
Waxaa jiray dad lagu eedeynayay in waxyaabihii dadka loo soo aruuriyey ee lagu soo tabarucay in dad ay bakhaaro gooniya ay ka buuxsadeen. Marka had iyo jeer waxaa dhaca dad aan dadka u dirnaxaynin oo waxa weeye laga yaabo inay ka faa'iidaystaan xilligaasi xaaladda adaga jirta oo wixii loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka iyo xoolahooda in waxa weeye iyagu ay jeebabka ku ritaan oo si gooni ah ay u isticmaalaan waa dhici kartaa. Marka laakiin mar walba waxa ugu habboon maaragtay ugu wanaagsan waxa weeye ay tahay in la fiiriyo waa in shacabkan dowladdu waxa weeye doorashooyin baa socda, dadkan iyagaa laga rabaa cod. Waa in shacabkan xaaladooda hoos loo fiiriya, dadka loo xilsaarayo in ay gargaar gaarsiiyaan dadka tabaalaysan iyo xoolahooda, ama waxa weeye lacagaha loogu talagalay ee loo qoondeeyay abaaraha iyo maaragtay xiliyadan kulul inay noqdaan dad waxa weeye laga fiirsaday oo waxa weeye mas'uuliyadda qaadi kara oo dadkii ka naxaya oo damiir leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo waxa weeye shaqadan ka soo bixi kara oo waxa weeye wixii loogu talagalay iyo waajibaadka saaran si maaragtay hufan u gudan kara. Haddii ay noqdaan dad dee waxa weeye wixii loogu talagalay xaaladan adag uga faa'iidaysto jeebka iskaga gorta, arrin maaragtay waxay noqonaysaa. Laakiin mar walba waa dhacaysaa cillado iyo in dad gooniyaha ay jeebka u galaan waxa weeye dadkan waxa loogu talagalay ee lagu badbaadinayo. Laakiin kolleyba Ilaahay baa abaartan keenay iyo xilligan kuleelka ah, Ilaahay baana maaragtay bixin kara. Dadku waa inay Ilaahay ay marka hore baryaan oo ay waxa weeye gacanta u hoorsadaan oo maaragtay salaadaha la tukado banaanka loo soo baxo la roob doono. Waxaan xasuusanaa xilliyada markaan dugsiga akhrisan jiray, markii xilliga kuleelka ha uu dhaco, iyadoo weliba kaba la'aan aan nahay, yaa looxa intaan waxa weye madaxa saaranaa la roob dooni jiray, iyadoo markaasi lagu dhawaaqayo erayo maaragtay Ilaahay lagu baryayo oo maaragtay lagu weydiisanayo loogana codsanayo in roob uu siiyo. Marka roob doontu waa muhiim waaye oo wax loo baahan yahay dadku in maaragtay si weliba niyad furnaan ah in waxa weeye ay u roob doonaan. Xaaladdan adaga hadda jirtana deegaano fara badan oo Soomaaliyeed, ma aha dowladdaanka Soomaalida oo keliya oo ka jirta ama inta badan deegaanada Soomaalida, Gado oo kaleete oo Jubbaland ka tirsan Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in dad ay ku dhinteen abaaraha ka jira iyo maaragtay xilligan kuleelka ah, oo sidii waxa weeye deegaanka Soomaalidaba dayrta lasoo dhaafay aysan si fiican ugu di'in ee roobka la filaya aan loo helin, baa deegaanada kalete Soomaalidana iyadana si la mid aha. Marka aad fiirisana inta badan way ka siman yihiin deegaanada Soomaalida. Haddii roobka uu meel uu yar yahay dayr ama gu si fiican u dii waayo, deegaanada inta badan way ka siman yihiin. Marka sida deegaanka hadda xaaladda uga jirto bay deegaanada kale Soomaalidana ay uga jirtaa. Marka mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada xaaladaha adag ay ka jiraan waxaa u taalla waajibaad culus oo ku aadan sidii fadhiga loo kici lahaa ee dadkan loogu gargaari lahaa. Dadku laftirkooda waa inay isu gargaaraan oo qof walba qofka walaalkii inuu gargaaraa, qofka dariskiisa ah ee xaaladiisu adag tahay ama biyo u baahan ama cunno u baahan in maaragtay ninka walaal qofka walaalkii ah waxa weeye ay dariska yihiin inuu caawiyo. Waxa weeye magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinku inay iyagu iscaawiyaan, degmadii ama gobolkii ama magaaladii magaalada kalete wax ku dhaanta ee xaaladeeda adag tahay waa in la caawiya. Marka waa hawl u baahan si wadar ah oo guud in looga wada qayb qaato. Dowladda keliya uma taala, dowladda mas'uuliyadda koobaad baa iyada fuulaysa. Mas'uuliyadda koobaad dowladda marka ay fuusho, waxaa la rabaa marka ganacsatada iyo dadka shakhsiyaadka wax haysta iyo maaragtay cid kasta oo muxsin ah oo wanaagga jecel oo berri ka maalin doonaya in maaragtay wax wanaagsan aakhiradiisa inuu helo, inuu ka qayb qaato arrintan oo waxa weeye si wada jira looga qayb qaato. Roobka Ilaahay baa keena, abaartan Ilahay baa keena, wax dabiici ah, laakiin berri ka maalin waxa weeye dee waa un la rajeynaya. Weliba hadda xilliga hadda la galay bishan Maarso waa bisha ugu kulul waxa weeye marka aad fiiriso, waa xilliga maadaama hadda la qeylinayo February, haddii la qeylinayo waad dareemi kartaa marka Maarso waxay noqon karto. Inkastoo dee Ilaahayba roob uu keeni karo haddana, laakiin de xilligii loo bartay ee roobka u dihi jiray ma ahan. Marka March wixii ka dambeeya unbaa la rajeynayaa in uu roob uu curto. Intaa ka hor marka waa in waxa weeye la sameeyaa tallaabooyin guud oo arrimahan maaragtay lagu xakameynayo, dadkana lagu caawinayo, duunyada oo ah wixii ay nacfisanayeen ayadan laftirkeeda waxa weeye lagu caawinayo oo dalag iyo maaragtay calafba loogu raadinayo, biyo dhaaminna la sameeyo oo arrintan bal horta bishan Maarso la isku dayo in 100% dowladdu ay xoogga saarto in waxa weeye biyo dhaamin rasmi ah Deegaanada ugu darana laga bilaabo, meel kastoo marka xaaladda adag ka jirtana in laga sameeyo si maaragtay loo badbaadiyo dadka iyo maaragtay xoolahoodaba.
La bilaabo. Waa tahay, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa dadkaasi ooman Ee abaarta iyo gaajadu hayso in uu Ilaahay raxmaadkiisa u shubo, dowladdana waajibaadkeeda ay gudato, dadka Soomaaliyeed ah ee deegaanadaasi ku noola intii karaankooda ay isu gurmadaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Waa bahda Dhabka Hadal idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.